Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geelle. Barnaamijkeena maanta waxaad ku maqli doontaan jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Ruushka oo qarax lagu dilay magaalada Moscow, drones iyo weliba xidigo duulaya oo khalkhalgeliyey gobollo ka tirsan Maraykanka, Gasa oo xasuuqa Yuhuuddu aanu ka nasan, askar Yuhuuda oo iyana lagu laayay Gasa, dukaamo iyo goobo ganacsi oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto oo Yuhuuddu ay burburiyeen, xabaalo wadareedyo laga soo sheegayo dalka Syria, askarta Yuhuudda oo xoog ku haysata dhulka Syria oo shacabka tuulooyinkaas ka dalbaday inay hubkooda ku soo wareejiyaan. Intaas iyo in ka badan oo warar iyo dhacdooyina ayaad ka maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Bal haddaynu aadno dhinaca iyo Ruushka, Lieutenant General Igor Kirillov oo ahaa jenaraal Ruusha oo u qaabilsanaa ciidamada arrimaha nucleerka iyo kimikooyinka ayaa Talaadadii lagu dilay waxa ay saraakiishu ku tilmaameen bam lagu qariyey mooto bannaanka oo layd dhisma ku yaala magaalada Moscow. Kaaliyihii Kirillov ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhintay qaraxa, sida ay sheegeen guddiga baarista Ruushka oo ah hay-ad federaal ah oo qaabilsan ilaalinta sharciga. Baarayaasha iyo shaqaalaha dembi baarista ayaa weli goobta ka ururinaya cadeymaha, balse warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in walxaha qarxa oo meel fog laga hageeyey lagu qarxiyey xilli uu Kirillov ka soo baxay gurigiisa. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan kaasoo burburiyey dhismeha afar dabaqa oo ku dhowaa ama ku oola deegaankaasi. Balaynu aadno dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa laga soo warinayaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo tiro badan inay hahaabayaan habeenkii magaalooyinka dhaca xeebta bariga ee New Jersey iyo New York, iyada oo gobollo kalena laga soo warinayo. Siyaasiyiinta labada xisbi ee iyo saraakiisha ammaanka ee deegaanadaasi ayaa laftigoodu ka hadlay, walaacna ka muujiyey diyaaradahan hawada maraya iyo khatarta ka dhalan karta, iyaga oo ka codsaday hay-adaha federaalku inay wax ka qabtaan xalna u keenaan. Dhinaca iyo Qasa haddaynu aadnana, maanta waa maalintii 438aad ee dagaalka Gasa. Weerar duqeyn ah ayaa Israa'iil waxa ay ku dishay, baa la yidhi, siddeed qof oo ka tirsan hal qoys, badankoodna ay ahaayeen haween iyo carruur, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka ee Falastiin Talaadadii maanta. Weerarka oo dhacay habeenkii Isniinta dhexe ee xaafadda Traj ee magaalada Gasa ayaa lagu soo warramayaa in uu gubay guriga ay qoysku degganaayeen oo dhan, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Gasa. Laba ka mid a dadka la helay waxaa ka mid ahaa aabe iyo saddex carruura iyo ayeeyo. Si kastaba ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa weli ka wada xasuuqa aan loo arxandayn marinka Gasa. Weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso deegaankaasi Falastiiniyiinta ayaa waxaa dadka ku dhintay ay kor u dhaafeen 45,000 oo Falastiiniyiin 14kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay koonfurta marinka Gasa shalayto, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Mid ka mid a ciidamada la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Major Mashiko Resevenwald oo 35 jir ahaa, waxaana taliye wuxuu ka ahaa ciidan ka tirsan qeybta injineerada ee 7107 batalyankaas, kana soo jeeda magaalada Madiin. IDF ayaa sheegtay in ay magaca askariga labaad dib laga soo bandhigi doono.
Wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay sheegaysaa tirada dhaawacyada ciidamada inay gaarayaan 13,500. Bal aynu isu tagno dhinaca iyo Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen ilaa iyo 70 dukaamo iyo dhismayaal ganacsi. Sidoo kalena waxaa ku jiray, baa layidhi, dhisme saddex dabaq ahaa oo dhismihiisu uu socday xaafadda la yidhaahdo Aldahaariya ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay warbaahinta Macaan. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay in degmada Aldahaariya burburintaasi ay sababtay, baa la khasaarooyin qiimaheedu gaarayo malaayiin shakal oo lacagta Israa'iiliinta ah, waxaana ay arrintaasi ay sababaysaa in ilihii dakhliga ee ay ku tiirsanaayeen boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah ay waayaan. Haddii aynu dib ugu laabano dhinaca iyo Gasa iyo Falastiiniyiinta, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Falastiin ayaa waxay shaacisay in 12,799 arday ay ku shahiideen dagaalada, halka 20,942 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo bilowgii duulaanka Israa'iil ee Gasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ay dhowaan la kulmeen Mukhtaar oo ah madaxa tuulooyinka buraleyda Golan ee laga haysto Syria. Wargeysada oo soo xiganaya taliyaha guutada 77aad ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka codsanay Mukhtaar inuu hubka ka ururiyo dadka deegaanka tuulooyinkiisa, isla markaana lagu soo wareejiyo." Ciidamada Israa'iil ayaa ka howlgelaya dhowr tuulo oo Suuriyaan ah oo ka baxsan aagga ciidamada ka caagan ee koonfurta Syria maalmihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Wargeyska Dara 24 ayaa shalay sheegay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen tuulada Maariya oo dhowr boqol oo mitir dhanka bari kaga beegan aagga buuraha koonfurta Golan Heights, waxayna su-aalo weydiinayeen dadka deegaanka. Warku wuxuu sheegayaa in maanta taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay soo galeen magaalada Saacidiya oo sidoo kale ku taal cidhifka aaggaasi. Bal haddana aynu ku weecano dhinaca iyo Syria oo laga soo sheegayo warar naxdin badan oo ku saabsan inay jiraan xabaalo wadareedyo xilligii kacdoonku ka bilowday dalka Syria iyo wixii ka dambeeyey ee dagaaladii sokeeye ay abuureen oo xukunka Bashaar al Asad ay boqolaal kun oo qof oo reer Syria ah ay ku rideen xabaalo wadareedyo, sida ay sheegayaan hay-ado ka tirsan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba dadka gurmadka degdega ah. Haddaba warbixin ay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku wareysatay nin isagu jooga magaalada Dimashaq, waxaana ay sheegtay madaxa hay-adda fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in xabaal wadareedyo lagu aasay meelo ka baxsan magaalada Dimashaq ay ku jiraan meydadka ugu yaraan 100,000 oo qof oo ay dishay dowladdii hore ee Bashaar al Asad. Muwaas Mustafa oo u warramaya wakaaladda wararka ee Reuters isagoo ku sugan magaalada Dimashaq ayaa sheegay in goobtan oo ku taala Alqutayba oo 25 mayl dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Dimashaq ee Syria ay ka mid tahay shan xabaal wadareed oo u aqoonsaday sannadihii lasoo dhaafay. 100,000 ayaa ah, buu yidhi, qiyaasta tirada meydadka lagu aasay goobtan. Mustafa oo ah madaxa gurmadka degdega ah ee Syria. Mustafa waxa uu sheegay inuu hubo in xabaala wadareedyadani ay ka badan yihiin shantan goobood. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka Siiriyaanka ah ee la xasuuqay ay ku jireen muwaadiniin Maraykan, Ingiriis iyo ajaaniib kale. Reuterse waxa ay awoodi weyday inay xaqiijiso eedeynta Mustafe.
Boqolaal kun oo Siiriyaana ayaa lagu qiyaasaa in la dilay tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo Bashaar al Asad uu dagaal kala hor yimid dibadbaxyadii ka soo horjeeday xukunkiisa oo noqday ama markaa isu bedelay dagaal sokeeye oo baahsan. Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad oo isaga xukunka uga horreeyey ayaa geeriyooday 2000, iyaga oo kooxaha xuquuqul insaanka iyo dowlado kaleba ay ku eedeeyaan dil baahsan oo ka baxsan bini-aadamnimada oo ay ku jiraan xukumo wadareed ay ku fuliyeen xabsiga caanka ah ee dalkaasi ee ku yaala dhabarka magaalada Dimashaq ee la yidhaahdo Sinaya. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele oo idinle isma dhaafno.